Horta waxaan idiin sheegaya, aniga hadday Dhulbahantiya Isaaq tahay sheekadu ima qaado dhexdoodu, laakiin hadday hiil kala timaado, dhiigga adiga kuwada dhiiggeeda baa wada si toosa. Hablahaas meesha way isku caayayeen, maxay tahay Dhulbahantiya Isaaq is okay, iyagaa iskaftan yaqaana, iyagaa kaftama. Gabadhaasaa dalaaq isku soo siisay Sundi Salaad. Sundul Salaaday weliba kuma adaysan reerkii Isaaqe keliya, waxaa tiri dir iyo gurufkaarafkii iyo wixii kale oo yeedha. Okay, gurufkaarafkii iyo dirtii iyo kale waa tan. Okay, iska daa dadkan Somaliland noo jooga, annaga waxay noogu jiraan, maxay haydsay, jeel dusha ka furan ayay noogu jiraan. Haddana af Somaliland kugula hadlo, jeel annaga dusha ka furan bay noogu jiraan, weligoodna noogu jiraan, haddana noogu jirayaan. Ama haddaanu diliyo haddaanu daysano, dee waa dadanu anagu iska leno, saa doona aan ka yeelin. Adigaan kuu sheegayaa taada. Adeerkaa muxuu yidhi maalintii lagu yidhi noo soo yaacay la yidhi ee hiilka laga doonay? Adeerkaa muxuu yidhi? Doorashaan ku jiraa anigu, dagaal uma taag hayo. Doorasho kumuu jirin, cabsi uu Somaliland ka baqayo de, waayo tii Tukaraq ka dhacday baa la ogaa. Fahan, Tukaraq isagoo ogaa ayuu diiday hiil kale inuu soo galo, uu ku soo hagaago. Haddana tii shalay baa ku xigtay, tii shalay baa haddana ku xigtay. Shalay maxay tii Garoowe dhexdiisa wixii ka dhacay waad arkaysay. Horta Sundusay, waxaa layidhi ay is cunaysaa waraabe iskama celiso. Aydu hadday is cunayso waraabe iskama dhiciyaan. Ee waxaad samaysaa markaad idinku isa soo xallisaan ee Garoowe aad xabadda ka joojisaan, adigu hiil soo geli kartaa. Laakiin waxa laandheerannimo ugu filan, wallaahi duryadda waxa laandheerannimo ugu filan, haddaad adiga iyagii kala qaadayso, adiguna aad hiil ku timid, iyagana dhexdoodii duriyadda aad kala qaadaysa ood leedahay Habaryoonis baa sidana, Habarawalya Muusaa sidana, iyo maxay haytay Habar Jeclaha sidana, iyagii aad jilijilib u kala qaadayso, adiga oo Daarood weyne oo iswataana adduunlimaa tahay, baa horta laandheerannimo ugu filan. Reerkaasi Ilaahay mooyaane bili'aadan ay u baahan yihiin ma lahan. Laakiin markaad adigu afreer ku hadasho, annaguna waajib bay nagu tahay, waa waajibna saaran inaanu gudanno, inaanu ku hadalno. Haddaba bal hiil hiil loo waayay baa jabay. Anigu anigii maanta hiilkaygii muujiyey, anigoo af Direed ku hadlaya, af Soomaali ahaa Somaliland ahaana ku hadlaye, adigu hiilkaagii meeyi? Sawkaad isku qabsateen waynu u tegaynaayo uma tegaynay xabaddu shalay kaa dhexdhacaysay. Dhegayse haddaba, geel carruuri qaaday ma dheera. Dadka halkan joogaaye ee maxay tahay Solomadow iyo inta yare kale is eryanaysa, weli dowlad ismay arkina, waa Solomadow. Solomadow iyo dadkani iyagaa maxay haytay iska xaajo qaadanayo oo dee jeelkaa dusha ka furan bay ugu jiraanoo waa geel carruuri qaaday ma dheera. Marna iyagaa sii eryanaya, marna iyagaa soo eryanayo, loogu tegi maayo. Laakiin markaad ka hadlayso maxay tahay aad leedahay waa laga xaajo qaatay, cidda laga xaajo qaatay walaale isbitaal la'aana ee dhakhtar la'aana ee oohintuu taalo waa la arkaa. Laakiin Sundusey, ma intaad hablihii Dhulbahanti iyo hablihii Isaaq isku aamini weyday baad dalaqisa soo siisay? Haddaba ninkii tiisa u daryeelaa tu kalena ku daray. Adigu taadii doorashada ku jirtay ee intaad mikrafoon soo qaadatay aad tiri doorashaan ku jiraa, hiil ma karayee doorashaan ku jiraa, adigu doorashadaadi ku ekow. Raggana maxay tahay duriyaddaa la yidhaha iyo dowlad dhan oo taagan, dowlad dhan oo taagan oo maxay haytay Geeska Afrika ugu xoog badnayd intay soo liqeen oy dabadooda isdhaafiyeen oo waxaan ku idhi ay dejiyeen, ayay iyagu ay leeyihiin intay gacantooda ku samaysteen oo calan gacanta ku qabsadeen ay dowlad samaysteen oo kala dambayn leh oo tarbiyad leh, ay saa shafka u garaacdeen bay lacag samaysteen, oy maxay haytay dal iyo dunyo iyo maxay haytay adduun samaysteen, oy weliba adiga qayb kaa mida intay soo raacday ay adiga kaa soo carareen bay iyagii soo raaceen jaalle. Qayb adiga kaa midi oo maxay tay isku aamini weyday Puntland intay adiga kaa soo yaaceen bay Somaliland gobonnimo waxay ka qabaan. Shalay raggii aad leynayseen gobonnimo waxay ka qabaan ayay dowladdii wax ka siiyeen, mushaarna u qoreen jaalle. Dhegaysa haddaba, mushaarna ay u qoreen, ay maxay tahay dowladdiina wax ka siiyeen, iyagoo shalay isa soo dagaalayay. Gobonnimo waxay ka qabaan duriyaddaa laydhaa Ilaahay mooye bila'aadan uma baahna. Qofkii dowladda la dhistana way la dhistaan, kii aan la dhisana nala dhista ma idhahaane, dee maxay haytay hasii yaacday bay idhahaan. Ciddaan u baahnayn uma baahna. Waa ragga aad arkaysa isku filan oo idinkoo qabiil dhan ku hadlaya laba reer bay siistay.
Dhexdoodu naba qaado. Dhulbahantiya Isaaq iyagaa iska guursada, iyagaa isgeya, iyagaa isla dega, iyagaa isdhaqayanqaan, cidna dhexdoodu ma qaado. Laakiin huruf baa lasoo odhanayaayo, waa lasan abbaayo, annagana waana kan dee, annagana waana kan. Dhulbahante iyo Isaaq usoo kala bixi mayna, laakiin naagta kale joos soo tiraa waan taaganahay jaalle. Been kuma sheegiyo, shafkaa ii qaraacan, naag diraanahay, iska badaaba Somalilander halkaaba ku daa, Somalilander ahaan halkaa ku daa. Oo naagtaa waxaan ahay maxay hitay in adeerkeed ay dowladda wada leeyihin ay wada dhisanayaan, halkaa ku daa Somaliland. Laakiin maxay hitay markaad adigu af Daarood ku hadasho, anna af Direed baan ku hadlayaa. Isaaq dhexdiisi baad kala saarsaaraysa, waad leedahay kanaa Isaaq, kanaa Habar Yoonisa, kanaa Habar Jeclaa, kanaa maxay tahay na iyagaa wada dhashay. Sideedanaad kala saaraysa eed midna dugsanaysa, midna aad leedahay reebel weeyaan, iyagaa wada dhashay. Laandheeranimo waxay ka qabaan xaataa mahadir bayna u yeedhanin. Iska badaaba annagoo dirahe, mahadir dhexdooda ayaanay u yeedhanin. Dadkani waa dad isku filan, adinkooga iyo afkooga, rag iyo dumar isku filan oo baaruudisaa uga dhacaysa weeyaan. Laakiin adigu labada reer miyaad isku aamini weydeen? Labada reer miyaa la isku aamini la'yahay? Maxaa idin soo dhexgeliyey? Nacla aabihin ku yaal duriyadu laandheeraysana. Reerka reerka miyaa loo aamini la'yahay? Dumarka dumarka miyaa loo aamini la'yahay? Annagu maanu soo dhexgelin. Maxaa idin soo dhexgelinaya? Maxaad ugu kala jawaabaysaan? Maxaa dhexdooda dalaq idin soo siinaya? Haddaa dalaq soo tirahaan, dalaq annaguna waan ku jirnaa. Ee adigu waxaan ku odhan lahaa Sunduse, adigoon labadan hablood u kala turjubin, dadkana u kala tuumba raacin, taadiibay Garoowe ka taagan tahay oo xabadda laysku haystaaye, taadii u soo tali. Madaxweynaha Muuse markaad caayaysana, madaxweynahaagii dib ugu noqo, Deni, ee baarlamaankiisa kala celin waayey ee ka dhex cadhooday, ka dhex kacay. Baarlamaankiisa intuu kala celin kari waayey, baarlamaankiisa intuu kala celin kari waayey, uu laba erey kala odhan kari waayey, buu sidii islaan odaygeedii dilay uu ka dhex duday. Intuu ka dhex kacay uu dibadda u baxay sidii islaan odaygeedu dilay. Muuse wakaa dowladdiisii dhisaya ee baarlamaankiisii dhex jooga, dowladdiisii maamulanaya. Laakiin maxay ahayd say ninkan lagu leeyahay Muuse dowladdiisa iyo dalkiisa uu ku filan yahay? Waa nin waddankiisa usoo dagaalamay, ma aha nin intuu iska buurnaaday, maxay ahayd say intuu baasaboor ajaanib soo qaatay yimiday. Waa nin waddankiisa dhiiggiisiiyo dhaawaciisaba usoo huray, imikana maamulaya oo doogii uu beertay goosanaya. Adigoon madaxweyne reerood ku aflagaadoonin, inaadeer inankan madaxweynaha adiga kuu egeed moodo wankii carafada ee kuu dhex taagan, eed wankii carafada moodo ee baarlamaanka ka dhex cadhoonaya, adigu kaaga dib ugu noqo. Reerahan dhexdooda kuma qaado. Hadduu maxay ahayd dee aad soo ninixinayso, reer ahaan usoo dirilixinaysana, dee isa soo dhig banaanka, waa laisu soo dhigaya, dumar way joogaane. Laakiin naag naag baa loo daaya, qabiilna qabiil baa loo daaya, laakiin reer reer kala dhex gala, wallaahi idinka ka hor anu ma arkin. Been kuma sheegayo. Laba naagood waa la isku dayn jiray weliidaba, laba reerna waa la isku dayn jiray, laba ninna waa la isku dayn jiray. Laakiin dad loo kala maxay ahayd loo soo kala turjumayo oo la leeyahay waan usoo kala baxaynaa, idinka hor maynu aragay. Dee istax calaa nafsagoo reeraha dhex geline, labada reer ha la isku daayo. Dhulbaantiyo Isaaq weligood xabadoodu istaqaaneeye, ha la isku daayo. Dee haddaydaan dayn karaynina, dee jaalla waa joogaa raggii Gadabursiya geela cad maanta intay saa usoo tubeen, jiidda horena ku jiraa, jiidda horena ku jiraa, ee dowladdana wada leeyihiin, diirkuna isugu dhegan yahay. Al Samarooniya, Al Sacuudiya waanu taaganahay jaalle. Ma fahmaysaa? Isaaq dir weeyaan hadduu duulla soo qaado, bartaasaanu taaganahay. Cid kale idinka xaajo qaadan mayse. Naagta Daarood ee kale ee Dhulbahantay iyo Isaaq loo soo kala bixi maaya, laba ku soo noqota gabadha Dhulbahante, annaguna waanu taaganahay. Afkuna intaasuna leegiyey. Haddii la kala xishoo waayo, nin walba farahaasaa la iskula galaya. May fahmaysaa? Hooda qanidna keligeed maahane, 10 naagood oo duriyada oo dir ah ayaa hareeraheeda 10 jaalle. May fahmaysaa? Laakiin laandheeranimo ay u dhasheen bay hablaha Isaaq laabta garaacdaan, oyna cid kale u yeedhinin. Adduunkaba ay Isaaq iyo in yaroo lagu qurxiyay ay u yaqaanaan, maygoogana laga wada gubtay oo naagta mar u soo jawaabta, mar labaad ay maxay haytay taaka taaka iyadoo qaadaysa ayna kusoo laaban karin. May fahmaysaa? Oo faraha looga gubtaa. Laakiin aaminaadiya laabta qani ka noqdo, laabtu ha idin shaqaysa jaalle, oo isku daaya labada reer, oo isku daaya labada naagood, oo afarta naagood ee reerkan ka dhashay, afarta reerkan ha la isku daayo. Laakiin adigu markaa tahay gabadh Puntland u dhalatay, maba haddi kartid oo docdaaday ka qoyan tahay. Ee adigu soo kala qabo Garoowe dhexdeeda, ma Isaaq baa ka dagaalamaya mise Gadabursaa ka dagaalamaya? Walaala ayay iscunaysaa, waraabe iskama celisee. Markaad idinku dhexdiinna aad maxay haytay kasoo abaabusho, ayaad dad kale u hiilin doontaa. Ee idinku hadh isku jiida ama idinku maxay haytay wax isdhaha. Ma fahmaysaa?
Maalintii lagu yidhi hiil ba lagaaga baahanyana, waxaa tiri anigu doorashaan ku jiraa, dagaal dadkani dee haa Tukaraq baad ogeydeen wixii idinka gaadhay, dagaal kale ma gari kartaan. Tii Tukaraq baad ogeydeen inaa meydkii iyo harka cadla kala jiitay oo inta maxaabiistiinii la qabtay dhar loo soo geliyey, shandada loo soo iibiyey, iyagoo shaankooshiyo dhar xambaarsan laydiin soo celiyey jaalle ayaad ogeydeen. Waayo dagaal kalena ma gali kartaan, dagaal kalena kama gayoontaana. Doorashadaadii adigu ku mashquul baan ku odhan lahaa jaalle, doorashadaadii dib ugu noqo. Raggani waa raggii dowladda soo liqay ee waxaan kuhi diyaarada soo riday ee waxaan ku uri maxay ahayd kaarayaal soo cunay ee birta calashada weeyaan. Duriyadda laydhaa rag loo maxay tahay adkaysan kara maahan. Duriyaddaa la yidhaahaa, duriyadda ha la soo qoro, duriyadda adduunka Ilaahay unbaa wax ka qaadi kara. Bini aadan maanta looga baqayo ama dad wax ka baqaya iska daa, waaba anoo calan la samaystay oo calan la leh oo maxay haytay ku-xigeenkiya oo afka Saylici ku hadlaya, kamuusana ku hadli karaa. Ee adigoon walaalkaa waxba u ogolayn, bal aniga walaalkay waxbaabuu isiiyaaba, waxbaabanu isla ogolno, waxbaan siiyaaye, waxbuu isiiyaaye. Adoon adigu walaalkaa waxba u ogolayn haba soo dhex gelini. Dee doorashadaadii jaalle markii shalay laga banaanbaxina adigiinaa fadhiista, anagu doorashan ku jirnaa, banaanbax ma taagan, naga fadhiisana calaabii ku yaan hablihii xataa banaanbaxayay waa kaad fadhiisiiseen jaalle. Haa qaldan. Marka adigu ma soo jawaabi kartidba, halkaagaasaad ku egaanaysaa. Labada reerna Ilahay baa isbadada, waa la isku daynaya. Weligoodna halkaasay u fadhiyeenoo marna ay maxay intay soo xeraysan jireen, marna hadda ay sii dagaali jireen, marna ay soo dagaali jireen, looma kala jawaabayo. May fahmaysaa? Laakiin naagta kale juu tiraaha ilaa ma 10 ahaataan 10-kana aniga halkaa juu soo oranaya. Duriyaduna hablaha Dhulbahanta way iskaga filiyin, hablaha Dhulbahanta iyo hablaha maxay tay loosoo kala bixi maayaysaa. Naagta kale Daarooda halkaa soo fadhiisatana maxay haytay afku 19 mitir buu leegiyey. Allah iga gooyay haddaan 10 wada jawaabi waaye. Ma fahmaysaa? Markaasada isa soo kaxaysta diri iyo maxaygiini iyo gurufgaarifkiini, idinkuna kii laangaabkiiyo kii laandheeri iyo kii maxay haytay sii socday iyo kii soo socday, intaad isa soo wada raacdaan bal oo duriyadda iskugu soo tagtaan, waxaad ka qaadaan baad helaysaan. Raggani waa raggii dowladdiinnii adduunka ugu xoog weyneyd intay cuneen keligood calan samaystee sudhay. Ha jira calankani, ha jira intay yidhaahaan keligood calan iyo lacag samaystay. Reer maanta keligood calan iyo lacag intay halkaa taagsadeen samaystay oo tashaday iyaga ka horna ma arag. Adigu adiga kola Soomaaliya usii socda, kola Soomaaliya kasoo socdeen een waxba samaysan karin. Raggana waa raggaa calanka taagtay saaxiib, ee dowladda khaaska ah leh, ee adduunka khaaska ah leh, ee lala xaajoonaya, la baryaya, garhka la hayo. Soomaali weyn baa garhka haysa, Soomaali weyn baa baryaysa oo le kol uun wada hadal noo fura ama kol uun noo soo noqda ayay Soomaali weyn ku baryaysaa. Kaasoo doonaysa adigoo maamul goboleeda inaad isku soo ladho dadkan tegay ee tallaabsaday, ha isku soo ladhin baan ku leeyahay. Iminkii haatan intaasaan kugu joojinaya, laakiin haddii aad Daaroodka kale dib u joogsan weydaan, dee Dir waa taagayin. Dhulbaantiyo Isaaqna Ilaahay baa isbada, waana la isku daynaya. Garabkooga iyo gaashoonkoogana waanu nahay. Dadkan aad ka sheekaynaysa meyd baa lagu dul ciyaaray. Waxaan arkayay maydkii aad idinku beriyo hore la idinka dilay oo 2017-kii laga sheekayn jiray, Facebooka ooli jiray, oo dib u soo qaadatay maad mayd ka dhigayseen. Ha ooyina haddaba, anagu waxaanu nahay laguma taagsanaya dadkan. Annagu waxaan idiin soo diraynaa in yaroo solomada, waxaan idiin soo diraynaayo askar yaroo maxay tahay iska askar xaafadeeda ayaan soo dirnay. Weli dowlad idinma soo gaarin, waayo dee shicibku waa shicibkayagii oo reelaas caano waa dad Somalilandaro, waanu u turaynaa. May fahmaysaa? Weli dowlad idinmay soo gaarin, cidna idinmay soo gaarin. Ha isku kaakicinina maxay ahayd damaajirtan huruda. Meesha Somaliland baa la yidhahdaa, dad baqda maaha. Madaxweynaha hadduu doono anaga maxay ahayd iyaa garabka sudhic qorigiisa oo askari faraha looga soo gubtaya. Markaa maxay ahayd iyo dadkiinan harka iyo suudhash iyo waxan iyo calooluhu ka soo baxeen ma aha. Madaxweynaha iyaga xataa calooli kama soo baxdo. Askariga qorigu intuu halkaas sudhu qorigu ayuu sii sara kacaa. May fahmaysaa? Dad faraha looga gubtay weeyaano maxay ahaydtay isku filaaday, laba reer oo keliya oo isku filaaday oo madaxtooyadana isku baneeya iskaga kacaa oo maxay haytay yaanu nahay. Inta kalena adhigay noo raacdaa jaalle, runta haddaad doonayso, inta kalena adhigay noo raacdaa oonu raacsanaa, albaabadaanu ka soo xidhanaa. Inta kalena labadaa reerna waxaanu nahay taagtay ee iskaga kaca. Reerkana soo saddexeeya waa Ciise oo nala dhashay. Ma fahmaysaa? Ciise weyne oo nala dhashay baa talaata nagu soo noqdaa. Ma fahmaysaa? Marka adigu haddaad wax u hayso oy tolkaa yihiin, adigu maxay haytay riyo hadday futilayintooda qaawan bay ku asturi lahayn jaalle. Ee marka labada reer ama ha la isku daayo ama ha la isku soo muruxsado, go'aankaana idinkaa iskale. Way fahmaysaa? Aniguna jawaabaan ahay, adiguna isku soo dhex tuuraa tahay aadoo weyn.
Waxaan maqli jiray.
Suldaamada hadlaysa, suldaamada hayla.
Maya, Sundus baa wadata.
Waxaan maqli jiray, mataqaanaa, iga xir albaabka. Waxaan maqli jiray meesha kama tage.
Waxna kama tare, waa wax kuma taal baan maqli jiray hadda ka hor. Qofka dadka la yasayaa la dhahaa. Qofku meeshaana waxba kama ahan, meeshiina kama tegayo. Horta xidig tahay meeshaan social mediaha markii la eego, reerka Samaroon la yidhahdo dhowr qof baa ka hadla. Dhowrkii qofba Dhulbaantay calanka u sidaan, ilaa wadankii xitaa Dhulbaanteed calanka u sidaan. Yaan kuu dilaa marka, habaryar? Yaan kaala sheekaystaa? Adigu maadaaba dirtan iyo waxaanad ka hadlaysa maxay tahay? Reerkaaga dir maba aaminsanee. Midda kale, Soomaaliyey, ma Dhulbahante iyo Isaaq baa maanta la simaya oo laleeyahay Suntasay tuubaraac baad Isaaq u tahay oo Dhulbahantaad ka soo horeysaa? Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa mise dadku abtiriskaysan aqoon? Isaaq iyo Dhulbahanta intay isku jiraan? Waa Garxajis. Dhulbahanta markii la eego, Garxajis baa xitaa, Garxajis baaba xitaa fogba. Wardee dadkan usoo qora dee, maxaa qaldan? Aniga yaad ii haysataa? Daaroodka fogaad ka hadlaysa maxay tahay? Na anugu naag Hartiyaanahay, Habar Jeclan la simanahay. Maxaa kaa qaldan? Iyo Garxajis baan la simana, adeeri macaani. See ii oran kartaa tuubaraac baa taha? Gabadhii halkaa ka hadashay ee Ibuuhoodla isku dhaceen waxay ahayd gabar Arab ah. Gabadhii u jawaabtay Buuhoodlana waxay ahayd gabar Garxajisa. Intay isku jiraan waan iskaga sokaynaa, adeer macaan. Intay isku jiraan baan iskaga sokaynaa. Adoo Adal Empire halkaa la sakaraadaya oo calan yaroo maskiina la ordaya, miyaan Isaaq kuu dilaa? Ma adigoo nimankaagii siyaasiyiinta ahaa Dhulbahante guulahooda qirayaan ee soo boosta garaynayaan ee meydka Isaaq iyo jabka Isaaq faafinayaan baan anigu hadda Samaroon kuu dilaa? No, kuuma dilayo. Samaroon waa reer goba, waa reer sharaf leh, waa reer qadiyad leh, halkaasay joogaan. 2009-kii baan ku bartay. Adal Empire baad u ololeynaysa, ma aqaan goor lagu iibsaday. Reerkaaga meel ka soo saar, intaasaan ku leeyahay. Tuubaraacaygii baan ku soconayaa. Adiga inaan waqti kugu dhamiyo ama aan kuusii jawaababa, dee reerkaagana kama dhex arag, adigana kaama dhex arko. Qof isdirqinayaan kuu arkaa. Maxaa kaa khaldan? Qof isdhibayaan kuu arkaa. Marka qof isdhibaya oo isu soo mataxaya oo reerkiisii social mediaha soo boostigaraynayo meydka, maxaan ku dhahayay, Isaaq ama meydka Somaliland, Godabiirsay baa ku jiraa laga yaabaa. Ilaa waxbaan wada leenahay baad leedahay. Inay Gadabiirsay ku jiraa laga yaabaa meydkay faafinayaan ilmaadeerada habaryar. Am so sorry, wallaahi. Meel aad ka hadashid ma joogtid. Haddii xitaa Gadabiirsay maantay uu raacsanaan lahaa Isaaq, la siyaasadii la qadiyad ahaan lahaa, waan ka jawaabi lahaa hadalladaada qaarkood. Laakiin am so sorry, meel aad ka hadashay ma joogtid. Ku daba fayl ilmaadeerada, waxay baxaan baad baxdaa. Waxaan u soo noqonayaa Garoowe. Garoowe Dhulbaanta iyagaa iska leh. Kuwa kursiga fadhiyo Garoowe joogoo loolamayee doodaya ee masiirka Puntland ka doodayay ku jiraan. 17 xildhibaan iyo shan wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin Puntland. Maxaa kaa qaldan? Ma Dhulbahantaa ka maqan Garoowe? Ma Dhulbahantaa ka maqan? Naa siyaasadda soo baro, af Soomaaligana markaad leedahay ka soo fiirso. Nimanka ku goolaaftamaya Garoowe waa Dhulbahante. Maxaa kaa khaldan? Wasiiradoodii baa goolaaftamaya, madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhiya, wasiiradii baa fadhiya. Masiirka Puntland iyo qof iyo cod in maanta la gaari karayo iyo inaan la gaari karayn iyo in wakhti loogu diro madaxweynaha, intaabaa laga doodaya. Xabadna kama dhicin, adeere macaane. Shirka u dambeeyena maanta laga wada fadhiistay. Meel fiican bayna xaaladdu maraysaa. Waxaa soo haray suulal madow baan u diraynaa, suulal madow baan u diraynaa intaad leedahay. Anoo Gadabiirsay ah oo Awdal joogaa soo duulaya maadhahdi. Waa tii shalay lagugu qabanayay Buuhoodle qarkiise, oo inta saa lagu eega yaa taarhuunaana Samaroon baana Gadabiirsay baana walaali sii daa, waa laysoo khalday, arkan maskiinka iska sii daayaa lagu lahaa. Waa laguu naxaya, waa laguu naxariisanaya. Daraawiishtu meydkama cunaan.
Baktiga ma jiitaan Daraawiishtu. I'm so sorry niyow, I'm so sorry. Ragga wax lala qaybsanayo waa raggii shalay Dhulbahanta wax ku darsadeen, waana niman reer Sheekh Saxaaqadee. Ayagii baana dhiigoodu maanta qubanayaa, ayagii baana maanta lala goolaaftamayaa, ayagii baana maantay aashuunku addimaya. Waxna ma tari kartid, waxna kama tare, meesha kama tage, waa wax kuma taal. Xabad sabaayada ma riixi kartid, ma xashi kartid, adaa barooranaya. Maxaa kaa qaldan? No way. Hadal aan ka fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhiman way kula fogaadaanoo feerahay waxyeelaan. Midda kale, markaad anoo Majeerteena Dhulbahanta id leedahay ma soo garab istaagi kartid, yaa inaadeer Habar Jeclaan la simanahay markaan Harti ahay, ayaguna waa saddex, anna toddobaanahay. Abtiriska soo baro, runtaa kuu sheegayaa. Dhulbahantana maantay, adeer macaana, shalayna rabitaan ay ayagu rabaan ayay Laascaanaysaa ku tegay. Ma fahanti? Weliba nin Gadabiirsayaa meesha waaga haystay. Rabitaan ay ayagu Somaliland rabaan, adeer, kuwii baa maanta yidhi no. Ma lays cunayaa marka? Malais cawriyayaa? No way. Dhulbahante adigoo Samaroona, yaa adigoo Gadabiirsayba, Gadabiirsay adoo ah, maxaad calanka u taagatay? Maxaad Adal Empire u samaysatay haddaad qadiyadda Somaliland aaminsan tahay? Maxaad today u mudaharaadaysaa? Maxaad u leedahay adeeradaa isimadaadu maxay u leeyihiin ka soo baxa furinta, Dhulbahantaha ku dhimanina xiradii? War Dhulbahanta niman naxa maaha, war Dhulbahanta niman loo gala maaha. War ha ku dhimanina maantay furintaase, iskaaga soo baxa. Isinkaagu muxuu u leeyahay? Waay ay social mediaha siyaasiyaantooda uga cabaadayaan? Meeye hiilkaad Isaaq u tahay? Meye Isaaq hiilkaad u hiilinaysid? No, naag social mediaha ku jirto siyaasiyada baanahay anagu, hadalna uusan dhaafin. Adeeri macaane, awowgay baa igu dhalay siyaasinimada. Weli warqad intaan soo qaatay siyaasad kuma qorin, mana baranjoodina kuma gelin, laakiin maskaxiyan iyo qalbiyan iyo jimsiyanba waa u dhisnaa, waayo adeerkay baa siyaasiyo gumaysto gaamuray ahaa. Runtan kuu sheegayaa, adigoo sidaa marka u dayacan, adoo sidaa Adal Empire meelna aan gaarsiin karin, adoon Isaaq maanta sida Dhulbaanta ula xifaaltamaya ula xifaaltami karin oo jikana hayse soo tuurin abareer. No more. Dhulbaanta waa rag xiniyala, Isaaqna waa ogyaha, laakiin adigu jikan baa taxabad ma ridi kartid. Maxaa kaa khaldan? Jikan baa taa, laakiin Dhulbaanta waa haliyey xiniyuu geedkaa leegiinaya oo cabsi cabsi ah. Anaa horta kuu sheegaya, Garoowana ayagaa ku goolaaftamayoo leh waxaan ka ahay anoo Majeertayna bay ka yihiin. Runtaa kuu sheegaya, masiirka Puntlandna meesha loo jahaynayo waa lagala tashanayaa Dhulbahante. Khaatumo State of Soomaaliyana ayagaa iska leh. Maxaa kaa khaldan? Gurmud iyo gaashaanna iigama baahna, waxaana kaa daacada Dhulbahantiya Isaaq baa siman. Qarankii toddobada 33da sane lagu tabcayey, calankii 33da sane lagu tabcayey iyo ciidankii la dhisayay iyo hubkii la gadayey ee meel walba lagaa caawinayay ayaa Dhulbahanti laso jifo Harti ka midoo Siciid Harti la yidhaahdo ayaad challenge kula jirtaa oo ku gumaaday maanta. Xaggaad ka hadli kartaa? Halkaad ku baani kartaa? Adeer macaane, guul daraa idiin soo hoyatay. Naagta halkaa la soo fariisatay baa tahay. Isaaq iyo Dhulbahantaa siman oo Dhulbahanta lama soo garab istaagi karo. Huu yaanahay anugu? Yaad ii taqaanaa? Maanaad shisheeye ii taqaanaa? Dee ina adeer, inaan anugu Hargeysa ka taliyana laandheeranimadayda iyo tira badnidayda. Anigu laangaab miihi, meel allaala meeshaan doonaan ka soo qadayn karaa. Bari iyo Bugux aniga shakhsiyan waxay dhalay kii iyiri Bugux iyo Bari baan labada lugood dhigayaa.
Inta kalena qoorahaygan ku walaaqaya, guskaygaan afka u gelinaya. Kii yiri waa anigay dhalay. Adeer macaane, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa khaldan? Yaa runtaa ku sheegayaa adeer, waxaa idinka daacada Dhulbahante iyo Isaaq baa siman baa idinka daacada. Maanta see la idinla sheekaysan karaa? See la idinla tartami karayaa? See meel inta la idinla soo fariisto yaa laydiin oran karayaa waa dad qadiyad loo wax kala garanaya? See laydiin oran karayaa? Dhulbahantaaba qalbadda idin jabiyee oo Daaroodoo dhan aad ka dhex aragteene, Daaroodoo dhan baad waxaad ka dhex aragteen Dhulbahante. Haye, see dareemaysaan? See dareemaysaan adeer macaane? Dhagahu maynii daloolaan mise afka keliyaa idiin daloola? Maskaxdiinnu ma foorartaa? Macagaha maskaxdu idinkaga jirtaa? Cagahaad ku socotaan naa abtariska soo barta, naa inta laysku jira soo barta. Weli gabar Ogaadeyna halkan ma soo fuulin, weli gabar Mareexaana ma soo fuulin, weli gabar Leelkasaa ma soo fuulin, weli gabar kale oo Daarooda ma soo fuuliniyo. Waa anoo Harti taaganiyo. Maxaa kaa qaldan? Jifo hoose baan ahay, raas baan ahaynaya. Maxaa kaa qaldan? Haye adeer macaana, haddaad Dhulbahante ka dhex aragteen, Dhulbahantoo aan shalay israacsanayn ayaa dir ku kulmiyey adeer macaane. Buuhoodle dir oo dhammaystiran ayuu Buuhoodle ku kulmiyey. Dhulbahantoo jifo ah today oo Dhulbahanta israacsan yahay, see dareemaysiin? See dareemaysiin? Sundusay waa soo tuubaraacdo naag Daaroodaa ta yaa oo cadaa. War maanaa waalan mise cadan baa laga heesayaa? Ina adeer, hadalkayga waxaan kuugu soo gebagabaynayaa Samaroon oo mid ah oo Adal Empire halkaa ku wato, xabadda halkaa shafkaa ku wata oo Isaaq waxaa la qaybsanaya markaan arko stateska soo fuul. Runtaa kuu sheegayaa. Laakiin Isaaqo Samaroonoo siiri wada Dhulbahanta today ah 2023 siiri wade waraa annagoo Hartiya yaa bayba ayaga naga horeeyaanba. Dhaq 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 dhaq, hoogayaabaa Isaaq waa la jebiyey, ma arkayseen jabkii ku dhacay Muuse Bixi? Ceeb buu meesha kala kulmaya. Nin aniga libintayda buunbuuninaya see iigu jawaabi karaa? Nin aniga libintayda buunbuuninaya, nin dhiigga Isaaq faafinaya ila koskosan karaa? No way. Orodkoodii bay ka dheereeyeen, anigayba siiri wada ii yihiin. Calankii Khaatimo sooley hadha sooley baa u wada shidan. Ma gifti bay ku raadinayaan? Ma cuqudad Isaaqa bay qabaan? Ma berri bay isleeyihiin ayaguna social mediaha kaa buunbuuniyaan markaad Isaaq isku ruqaansataan? Ma weji bay sii dhiganayaan? Soo weydii adeeradaa, adeeradaa soo weydii danta ay Dhulbahante ka leeyihiin, soo weydii adeeradaa. Iska daa adigee, Isaaq baa maanta siiri wada ii ah, jifooyin badan oo Isaaq ka mid ah. Mid baan kuu sheegayaa marka, hadday noqoto Isaaq yaa Harti iyo Isaaq baan simaynaa, anagoo niyadda idiin dhisayna. Markay noqoto social media, social media markay noqoto, niyadda annagoo idiin dhisayna baan dhahaynaa Harti baa soo fariisanaya, Daaroodka kale baakin bay gelayaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo haddii Hawiya soo ruqaansadaan iyo baan u jawaabay ba u jawaabaan dhahaynaa. Ma fahante? Annagoo niyadda idiin dhisaynaa waxaan dhahaynaa yaa Harti baa nahay, soo fariista. Dagaal markay noqotona, wiilashaa baxdooygaa oo Isaaq beerka kala gooyo, booca kaga shiifoo, baaska marinaya inay bahda yihiin beerka ka ogsooni. Dhulbahantaa kugu filan. Xabad hadday noqoto, wiilashii shafka xabadda u dhigan jiray ee waxaan kuri 15-ka daqiiqo ka bax ku yiri Laascaanood, shalan rabitaankooda kugu keenay, tudhayna goobahaagii, guryahaagii, kabahaagii ka cardhay, meydkaaga isku sawiraya. Adeer, meyd 2019-kii, meyd 2001-dii midna lama soo qaato. Today kuwii calanka laga furanayay nima Somaliland diray ahaayeen. Xidigtahay marka maadoo shaqsiyaa la socda Isaaq Mise adoo Samaroona? Jawaabtaadaan kaa rabaa. Ma adoo Samaroona oo Gadabiirsayaa la socda Isaaq oo shaqsi ah, mise Samaroonkan siiri wadayaasha ii ah baa la socda? Hadalkana qaadanayo, hadalka laguma raftay, anigu hashtaan ka aqaanaaye.